Somaliland, magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, sannadadii ugu dambeeyey waxay samaynaysay horumar baaxad leh oo uu barbar socdo baylahtir dowladeed. Hargeysa oo ku dhowaad 2 milyan oo qof wakhtigan ku dhaqan yihiin, waxay markii ugu horraysay yeelanaysaa warshadda maaraynta qashinka qoyan ee suuliyada iyo bullaacadaha oo qayb ka ah mashruuca biyo ballaadhinta iyo fayadhowrka caasimadda oo ay hirgelinayso wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Waxaana bariga caasimadda ka socda dhismaha warshad weyn. Hargeysa oo si weyn u koraysa una kobcayeen bulshadeedu, hore waxaa qashinka qoyan iyo wasakhda laga qaada suuliyada iyo bullaacadaha lagu qubi jiray laguna gubi jiray goobo bannaan oo ku yaala koonayaasha magaalada, taasoo khatar ku ahayd dadka iyo deegaanka. Markan kadib dhismaha warshaddan, waxay helaysaa Hargeysi meel lagu maareeyo islamarkaana dib loogu habeeyo qashinka qoyan oo maarayn kadib looga faa'iidaysan karo wax soo saarka beeraha iyo nafaqaynta carrada iyo deegaanka si la jaanqaadaysa dunida horumartay.
In ay u baahan tahay magaaladu meel lagu maareeyo. Dhibaatada waxaa keenaysay in wasakhda qoyan goobo kala duwan magaalada koonayaasheeda lagu daadin jiray, taas oo keenaysa dhibaatooyin kala duwan u keenaysa caafimaadka dadweynaha iyo caafimaadka deegaankaba, public iyo environmental health issue ay noqotay.
Warshaddan oo la filayo inay dhammaato dabayaaqada bisha Julaay ee sannadkan, waxay ka kooban tahay harooyin isku xidhan oo u wada shaqaynaya hab dabiiciya. Ka bilow berkadda ay booyaduhu ku shubayaan wasakhda qoyan si ay ugu gudbiso harooyinka kala saaraya saxarada, biyaha, qashinka ilima aragtida, walxaha adag, kuwa ka reebaya urta, ilaa harada gaadhsiinaysa marxaladda ugu dambaysa ee marka laga reebo wasakhdii ka dhigaysa mid dib looga faa'iidaysan karo hab waxtar leh.
70% at the moment, and it will be completed by end of July. This is some modern project which is going to change the fecal sludge treatment plant in Hargeisa because
Hore waxaa warshaddan dhismaheeda gacanta ugu hayay laba shirkadood oo waaweyn oo laga lahaa dalka dibaddiisa, laakiin markii ay ku fashilmeen inay ku dhammeeyaan wakhtigii loogu talagalay, waxaa hadda si toosa u dhisaysa oo howlwadeennadeedu gacanta ku hayaan wakaaladda biyaha Hargeysa oo markii hore lahayd maamulka, balse hadda hirgelinaysa.
Warshadda qashinka qoyan ee Hargeysa waa tii koowaad ee laga fuliyey guud ahaanba dalka. Wakaaladda biyaha Hargeysa oo muddo maamuleysay mashruuca biyaha iyo fayadhowrka ee naga taageerto dowladda Jarmalka ayaa wax sidoo kale hadda ay la wareegtay dhismaha ama inay iyadu si toosa u fuliso mashruuca, kadib markii laba shirkadood waaweyn oo dalka dibaddiisa laga lahaa oo iskaga dambeeyey shaqadaasi ay ku fashilmeen in shaqada ay ku fuliyaan waqtigii loogu talagalay. Gaar ahaan labadaas shirkadood waxay kaga tegeen howlqabadkooda iyagoo aan gaadhin 20%, halka wakaaladda loo qoondeeyey in muddo bila ah oo ka bilaabmaysa March ilaa July 2025 inay ku dhammaystirto dhismaha warshadda qashinka qoyan ee Hargeysa markii koowaad yeelato.
Guud ahaana mashaariicda biyo ballaadhinta Hargeysa iyo fayadhowrka caasimaddu waa mid ka mid ah horumarka la taaban karo ee Somaliland ka waday dalkeeda sannadadii ugu dambeeyey.
Waxay dadku isweydiinayaan maxaa wakaaladii biyaha keenay qashinka. Mashruuca biyogelinta qayb ka mida weeye ee Hargeysa in tanna la sameeyo. Markii ay u igmadeen sharikado, sidaa maarayuu sheegay, ay kontaraaggii heleen, sharikadii way fulin waayeen. Xukuumaddeenna waxay ku qanacday markaa inay wakaaladdu wakhtigii ka hadhay kontaraaggana waa yari ee dhammaystirka la doonayay, inay wakaaladdu ay leedahay awooddii Ay iyadu isku tashan lahayd ee ku dhisi lahayd marka la eego wixii kale ay samaysay.
Kadib shaacintii wakaaladda ee dhismaha warshaddan, waxaa jira ashkhaas siyaabo kala duwan uga hadlay, iyagoon fahan guud ka haysan waxa ay tahay warshadda ay shirka jaraa'id ka qabteen iyo halkii hore loo geen jiray qashinka qoyan ee ay warshaddan cusub imaaraynayso.
Waxaa jira dad siyaabo kala duwan uga falceliyey dhismaha warshadda qashinka qoyan ee Hargeysa, balse su-aashu waxay tahay, maxay saameyn ku yeelan kartaa bulshada reer Hargeysa iyo magaalada Hargeysaba ama guud ahaanba deegaanada la jaarka ah? Waxaynu ogsoonahay in guud ahaanba qashinka qoyan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, gaar ahaan qeybta saxarada iyo dareeraha weheliyaba, in lagu daadin jiray dhul furan ama deegaan furan oo dhibaato u lahaa bilicda dadka iyo deegaankaba. Haddase warshaddan waxay noo hirgelin doontaa in sidaas si ka wanaagsan loo maamulo, iyadoo qeybta dareeraha ama biyaha iyadoo bilaa waxyeelaha lasoo saari doono, halka maadada adaga ku jirta na iyadana laga dhigi doono mid bilaa waxyeela oo looga faa'iidaysan karo siyaabo kale oo waxtar leh. Tani waxay hordhac u noqon doontaa qaabka loo baahan yahay in loo maareeyo guud ahaanba qashinada qoyan ee kala duwan ee kasoo baxa magaalo weyn oo caasimada oo Hargeysa oo kale ah, barbilow noqon doonto maareynta qashinka qoyan ama fayadhowrka asaasiga ah ee magaalada Hargeysa. Mashruuca waxay naga taageeraysa dowladda Jarmalka. Wakaaladda biyaha Hargeysa oo maamulkiisa iyo dhismihiisaba gacanta ku haysa, marka ay dhammaystirto waxaa si buuxda ay ugu wareejin doontaa dowladda hoose Hargeysa oo maamuli doonta iyadu. Su-aashu waxay tahay, waa maxay halka ay wakaaladdu kasoo gashay? Guud ahaanba hay-adaha biyaha adduunka ka shaqeeya maaha kalato biyaha kalaata ee waxay ka shaqeeyaan waa biyaha iyo fayadhowrka asaasiga, water and sanitation. Sidaa daraaddeed bay wakaaladdu maamulka mashruuca kusoo gashay, maadaama awoodooda dhisan tahayna dhismihiisana ay sidaa kusoo gashay.
Dhammaadka bisha Julaay, marka ay dhammaato warshaddu islamarkaana ay si rasmiya u howlgeliso wakaaladda biyaha ee Hargeysa, waxay ku wareejinaysaa dowladda hoose ee Hargeysa si ay gacanta ugu hayso una maamusho warshadda iyo shaqada baaxadda leh ee ay qaban doonto.
Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay gacanta ku haysaa shaqooyin waaweyn. Madaxweynaha qaranku haddii aanu mar walba ka istaagin go'aamada ay qaadanayso wakaaladdu dhinaca maamul wanaagga iyo dowlad wanaagga, ma suuro gelayaan shaqooyinka waaweyn aanu hayno. Sidaa daraaddeed waxaan madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uga mahadnaqaynaa inuu ka istaagay dhinaca dowlad wanaagga go'aamadii muhiimka ahaa ee wakaaladdu qaadatay intii uu talada dalka la wareegay.
Wakaaladda biyaha ee Hargeysa waxay marba marka ka dambaysa samaynaysaa horumar baaxad leh iyo waxqabad la taaban karo oo Somaliland dal iyo dadba ay ku faani karaan.